Mid ah oo lahaa warisdaaya, bal hadda geeraar uu tiriyey oo ay ku jireen halkudhigyada ah "Wartalow colka jooja" ama gundhigiisu ahaa ama dhexyaalkiisu, bal hadda geeraarkaa iyo siduu ku yimi iyo isagiiba ku soo dhawow.
Cali, mar kale waad mahadsan tahay. Markaa dhowr gooboodoo hore aan dhex galno, dabeedna rag guddiya yaa is guddidii soo dareertay buu war yaad helaysaa. Markaa faras cad buu fuulay oo mar boqolo iyuu u tegey. Geeraarka wuxuu u adeegsanayaa colaadda iyo cirib xumadeeda, dadkii ay soo martay iyo goobihii hore ay dhacay wixii laga dhaxlay.
Qoomamadii dambe.
Haa, rag badan oo salaan reerkiisa ka maqan oo labada dhinacba ku maqan, godobtoodii uu leeyahay haddaa maanta idinku isfara saartaan ama dhinacuun baan ka soo safanaya, dhinacyo sidaasa ayuu taataabanaya. Wuxuu yidhi sidii awr calasoobay oo caawin dayrta ku qooqay oo dhibidii ku cilaantay oo mid kale u caranaya.
Nin yaqaan baa yaqaana.
Haa, labadiina tan cuure isu cooba ridaya, cod yar baanu lahaa. Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo nin caloolo cajoogo maygaag ciidan warqaatoo colkii beeyo oga, waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cidhibteeda dambeetiyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye, kala cawdi bilaystoo waartalow colka jooja.
Waa talow colka jooja.
Nin habeena casheeyey inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto cindigaanay gelayno cimrigeedba la waah.
Ila waa wax soo jiray waxaan.
Ceeryaanaan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosto, waa calaamad ibleysi.
Waa calaamad iblis.
Kala cawdi bilaystoo waartalow colka jooja. Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo calli reera la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow iyo Caamadaan garanayn.
Waa badan yihiin. Amada gar meel walba waa joogaa.
Haa, kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waayo, waa kuwa nabadda laga qaban layahay.
Haa, nin kaleeta carrow cuudkiisii iska doonay, cad baan kuu damqanayn. Anse cashiiro sokay iyo cid baan kuugu xigaa, inaan caawa ku dayshana calooshaan qabanayn. Haddii Faarax colloobo anna cuud dhaqan maayo, cidluunba iga dambaysa.
Waa sidaa weeye.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisale, akhyaarta qiimaha badan aynu hawada ka wada xidhiidhno. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo barnaamij kale idaacaddii Raadiyo Rushtega. Dhegaystayaal iyo dhugtayaalba, goob kasta iyo guri kastoo idinku joogtaan, qolqoljoog iyo qurba joogba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo sii sheergaraya idaacadda Raadiyo Rusheeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaan tacsi uga dirayaa geerida laga soo sheegayo haddii laydmo Darweyne ee gobolka Sanaag. Intii geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo u boogadhayo. Ciddii fidnadaa ka shaqaysanay Ilaahayna waa arkayaa, innagana waynu iftiiminaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa mushkiladda halkaasi keenay iyo dagaalkaasi inta badan soo noqday iyo dadka ehelka ah ee isku abtiga ah ee xididka iyo xigaalka ah ee la isku diraayo, nimanka ka ganacsanaya dhiigga dadka muwaadiniinta ah ee ehelka ah ee meel wada jooga ayaynu barnaamijka ku soo qaadaynaa. Oo waayo, fidno walba sidii nabigeenu sheegay cid baa toosisa. Nacdal alla korkaa uga tuure, sidii nabiguba u nacdalay baynu u nacdalaynaa. Waxaanu leenahay cidda ay dhibtaasi soo gaadhay iyo kuwa dhibtaa geystay intaba labaduba waa dhibanown, xagga aakhiriya xagga ifka intaba hadday noqoto. Waayo, ma faa'iidayo qofka qof bini aadan ah oo islaam ah oo waxa weeye adduunyada ka kaxeeyo aakhire geeya. Adduunyada isaguna waxa weeye ciil buu mudanaya iyo cadaab, aakhirana ti Allah sugaysay xisaabta yowmul bacska. Marka waxa weeye arrintaa yaa ka dambeeya dagaalkaasi ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag ayaynu ku soo qaadaynaa. Dhinaca kale waxaynu barnaamijka qaybtiisa dambana ku soo qaadi doonaa oo aynu doonaynaa inaynu wax iska weydiino wiilkii yaraa ee berigii dhawaad aabihii dhintay ee beenta iyo munaafaqadda iyo waxaynaan garanayn iyo magaca lala wareegaalaysanayo ee Soomaali Nebi Maxamed lagaga dawarsado, marka ceelka Hargeysa la joogana xaafadda iyo qoyska la noqonayo iyo sandalada beenbeenta ah, oo isna waxa weeye guddidii Buur Fuule iyo kuwa fidnadaa wada ee dhiiggaasi gacmaha kula jira, ummadda masaakiinta isku burburinaya ee isku baabiinaya ee dhiigga ku karinaya, sidiina Cigaal Ilaahay raalle ka ahaaday oo godkaa u Nuure uu sheegay inay ku jiraan Somaliland dad mashruuc ay u tahay oo dheriyo iyo waxa weeye iyo dhiilku ka kala dhacayo maalinta nabad iyo wanaag la helaa, inuu ku biiray oo uu baxsanayo oo uu tegay magaaladii Burco, isagoo marna inoo sheegtay inuu yahay sandaladda Isaaq oo meel allaala meel lagu doortayna aynaan garanayn, geed iyo taariikh ay leedahayna aynaan garanayn, laakiin ay tahay un iimaan la'aanta qayb ka mid ah.
Inaad dad nool nool oo sandalado waaweyn oo deegaanada Somaliland ka jiraan beelaha Isaaq leeyihiin in la iska sheegto oo la yidhaahdo aniga ah, iyadoo cid allaale cid dooratayna aan la garanayn. Labada arrimood ayaynu barnaamij ku soo qaadaynaa. Marka hore ayaan ku celinayaa mar kale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warka dhiilada leh ee dhimashada leh ee dhaawaca leh ee ka imanaysa gobolka Sanaag, isku dirka labada beelood ee walaalaha ah ee Biciido iyo Sacad Yoonis la isku dirayo, nimanka ka shaqaysanaya dhaqaalaha ka samaynaya ayaynu barnaamijkan kusoo falanqaynaynaa. Xalay bay ahayd markii aynu halkan kaga hadalnay in diyaarad ingeyda magaalada Hargeysa lagu keenay Faysal Cali Waraabe, in dhaqaalo badan lagu bixinayo sidii ummadda reer Somaliland la isugu dirayo. Wejigii koowaadna haddeer baynu aragnaa. Waxaa fidnadaa ka shaqaynayana waa garanaynaayo, waa xusbigii dadkii dhiraha saarnaa iyo dadkii talada ay seegtay ee xumaanta iyo naxliga iyo isku dilka dadka. Wiilkii Xirsi ahaana sidii loo buushgaraynayey iyo cadhada uu qabo beel walaaladii oo qayb ka mid ah inuu haddeer dagaal geliyo oo uu beelihii kale ka hor keeno oo kuwa kalena kala shaqeeyaan, waxay imanaysaa uun cuqubay halka lagu dhigaad caw ku hurdaa. Soomaaliduna waxay aad iyo aad yidhaahdaan oo aynu ku haynaa sugaanta iyo tixaha iyo araaraha iyo maahmaaha intaba, soo godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, soo nabadi sahaydaada ood sidata un maaha. Marka waxaanu leenahay dadka haddeer dhiigga faraha kula jira arki doonno wiigaga soo socda hubka laysku urursanayo, odayga dhintay, shanta dhaawaca. Haddeer waxaa lii sheegayay intaana idaacadda soo gelin qoladii kalena dagaal soo qaaday oo iyagana waxa weeye ay dad reer miyiya oo maati oo geel iska dhaqanaya inay weerar ku qaadeen oo iyaguna xaggaa u jihaysteen. Marka arrintani wax iska dhaco accident maaha. Intaa gurigaaga iska baxdo qofku wuu dhiman karaa, wuu kufi karaa, laba nin oo meel wada joogaa isdili karaa, mid bay gacantu de maaragta laba nin oo isdilay waxaa si accident bale, laakiin arrimo la qorsheeyey oo laga dambeeyey oo xaggan la yidhi xaggaa u socda, kuwa kalena xaggan ka soo wareega, dhimashada iyo dhaawaca waxa weeye iyo dhiigga faraha la geliyaa wax la soo karkariyey in badan laga shaqaynayeyba. Innagoo aan ilaa haddeer fahmi karaynin faa'iidada ugu jiraysa iyo siyaasadda laga faa'iidayo dad meel wada jooga oo wada dhaqan oo ilmaabti iyo habrawadaag iyo seedi iyo xidid iyo xigaal ba isku ah in la isku dilaa, qiimaha iyo barayska ay ugu kacaysa laga faa'iidaya inaan haddeer garanay oo cid waliba isweydiinaysa. Dadku waa isdili jiray ilaa waagii maaragtay dee abidkii, ilaa waxa weeye dee Haabiil waxa isdilayay nimankii odayaasha ee walaalaha ahaa ee wada dhashay, Qaabiil iyo Haabiil ku isdilay. Laakiin biniaadanku waa intaa waa isdilaya, waa isriixaya, laakiin fidno aanay dadka deegaankuba lahayn, cadaawad aanay dadkuba lahayn, dhimasho aan iyaga ka iman, tala aan iyaga ka iman in maalin walba lagu tuuro oo aynu shalay ogeyn Erefon wixii ka dhacay, iyadoo looga dan leeyahay oo ujeeddadu ay ahayd ninkii meesha haystay ee Axmed Siraaye ahaa loogu dan lahaa in dagaal lagu furo oo aanu dalka maamulin oo beeshiisa dagaal la geliyo. Danta keliya laga lahaa intaas yahay. Ilaa iyo maalintuu Axmed Siilaanyo ka degayna Ceelafweyn wixii ka dhacay iyo halaaggii iyo agoomihii iyo rajayihii iyo dumarkii iyo maatidii waxa weye la xasuuqay ee la umula dooxay ee birta layskula kufay, hal ujeeddun bay lahayd. Cid gaaraana waday, dhinac gaaraana arrintaa waday. Fidnadaasina waxay ka dhalatay maalintii ninkii Axmed Siiraayaha meesha yimid baa dagaalkaasi bilaabmay. 7 sano iyo barh buu socday, sannad kale ayuu sii socday intii xukuumaddani ay jirtay. Markaasaa sheekh tegey oo shariif tegey oo wax walba tegey oo masaajidda la dumiyey oo inkaaroo dhani dhacday oo aynu dirqi ku soo afjarnay oo aynu gacmaha ka qabannay. Markaasaa si aanay arrintaasi u dhammaan haddana inta buurta la koray jabhad la sameeyey. Markaasaanay meel kale ku duuline, halkii nabadda laga dhalinayay ummadda u fadhiday inta lasoo dhex galay dumar aan waxba galabsan oo iska shaqaysanaya oo iska haysta maqaaxyo ama dabakaayo inta rasaas lala soo dhex galay la laayey. Oo ninkii dilay, haddaba fiirsada, kii dilay aynu ogeyn iyadoo halkaa baraha bulshada laga leeyahay waa mujaahid annagu dhaxoraynaya, jabhad buu leeyahay, lacaga loo soo ururiyo oo aynu halkaa ogeyn. Hadda dad buu laynaya. Somaliland iyo sistamka lama dagaalamayn, waa caaruha. Hadda wuxuu leynaya waa abtiyaashii, waa habaryarihii kuwuu leynayay. Sheekadii aynu soo afjarnay ee aynu oodda afka ka saarnay, dhiiggii aynu joojinnay baa.
Haddeerna Darri Weyne laga bilaabay. Ba haddana hadda hee halkaa laga bilaabay, waana mashruuc. Way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Waxa meesha la yidhahda Burco laga wado iyo waxa ay wadaanay karinayaan iyo waxa halkaa ka dhacay 2 maalin ka hor bay ahayd oo aynu haddeer halkaan kaga hadlaynay oo aynu hoga tusaalaynaynay oo aynu akhriyaynay oo aynu ka sheekaynaynay Doolaal nin la yidhaahdo oo 3 15 wiil meel halkaas la galay, mashruuc buu fulinayey. Arrintan shirkan iyo arrintaas waa isku xidhnayd. Kuwii baa halkaa hawshaa ay qabtay. Ujeeddaduna kuwa kalena waa og yihiin. Haddana waa kuwa qoriga bilaabay. Dhimashadu waa mid, dhinaca kalena dhimashadu waa hal, shanna waa dhaawac, weliba ay culus yihiin, iyagoo fadhiya inta loo galay la xasuuqay, aakhire loo diray. Wixii la soo fulinayey, la karinayey, soo midhaheedii ma hayno? Aa, waynu haynaa. Maxay kuwa kalena haddeer samaynayaan? Waa ognahay. Haddeer baa lii sheegayay iyaguna in dhinac kale u jeesteen oo beeshii halkaas dhibta geysatay beel aan ahayn dhinac kale loo jeestay. Halka loo soo socdaana waa Ceel Afweyn, way ka soo gudbaysaa, waxaa la isla imanayaa Burco, way ka soconaysaa. Sidaasaa lagu talagalay. Halka loo socdaa waa fogta, ma aha Sacad Yoonis iyo Biciide laysku gumaadayo. Boqor Buurmadow markuu ina lahaa 500 baanu hayaa askariga, 15 cawlcawlana halkaa ku aragnay shalay, maantana dhimashada aynu arkayno. Xaggii kalena fidnada kuwan iyagu waxa weeye waa dhalinyar la adeegsaday, laakiin dhinaca kale baa waxaa la rabaa in halkii aynu daweynay boogtii in xaggan Ceelafweyn haddeer la yimaado, halkii laga bilaabo oo beeshii iyo ardaagii aan waxa weeye dhalinyartooda la adeegsaday kuwa aan ahayn in haddeer halkan laga bilaabo, oo halkii 7da sano iyo 8da sano iyo barhka nagu qaadatay in la soo raro, la soo wado, Burco la keeno, laga soo gudbo, hawshu halka ay noqoto dagaal ballaadhan oo Habar Jecla iyo Habar Yoonisa. Waxaa la karkarinayaa arrintaa weeye. Beeshaa la yidhaahdo waxa weeye Garxajis, waxaan leeyahay maati iyo dad masaakiina oo qoryo loo dhiibo iyo beeshaa Ilaahay fidnada u soo diray kaa Xirsi la yidhaahdo ee odaygaa Doolaal ee 70 jirkiina kala shaqaynayo, ee Boqor Cismaan kala shaqaynayo, ee ay waxa weye nimankaasi kala shaqaynaya si labadaa beelood la isugu dhufto oo cadhadu ay halkay tahayna aynu ognahay. War waxaanu leenahay Habar Jeclo idinku kuwiinaa qabto, waa laydiin soo rarayaa. Kuwan waa la adeegsanayaa, ciddan gaara labaa adeegsanaysa. Beel tala ku gaadhay oo ka quusatay inay Isaaqnimadana wax ku helaan, Somalilaannimadana wax ku helaan, tartamaan, dalka maamulaan, iyagana la maamulo ka quustay baa adeegsanaysa, oo kiinii waa laaba intuu iyaga idiin dhex galay baa idinkii laydin leey si idinka hadhow laydin idinkaa wax dhibaatada sameeyey oo dagaalka bilaabay baa idinkii laydin adeegsaday. Doolaal baa laydiin soo istaajiyey habeen hore isagoo 15 wiil leh, jabhad baana meesha kursiga doonaysa maaha. Lacagta Hargeysaa laga bixiyey, Burcaa la sii maray, halkaasaa lala galay. Haddaa u fiirsada,